Khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka ayaa weli halkiisii taagan, iyada oo dhinacyadu aanay heshiis ka gaarin dhammaystirka heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar. Magaalada Muqdishona waxaa ku sugan madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyada oo sidoo kale madaxda dowladda federaalkana ay joogaan. Ilaa iyo haddana ma suuro gelin in kulan wadajira dhinacyadu ay yeeshaan si caqabadaha taagan looga gudbo, dalkuna doorasho u aado. Haddaba guud ahaan xaaladda dalka ayaan ka hadli doonnaa. Waxaan wax ka weydiin doonnaa Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diiriye Subxaanyi oo ah musharax madaxweyne, arrimaha dalkana la socda. Jenaraal, waa ku soo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, waad la socotaa xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan arrimaha siyaasadda. Musharax madaxweynena waa tahay. Markaad eegto guud ahaan xaaladaha taagan, sidee kuula muuqataa iminka marxaladda dalku uu ku sugan yahay?
Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhammaantiin. Horta marka hore waxaan rabaa inaan tacsiyo u diro. Maanta waxaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay General Sareegaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil, oo ahaa founderkii, aasaasihii ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Ninkaas ayaan runtii iigu daraa. Waxa aan rabay inaan ka hadlo oon u tacsiyeeyo, oon ummadda Soomaaliyeed oo dhan uga tacsiyeeyo, muxuu ahay, si gaarana ciidamada uga tacsiyeeyo, si gaarana ciidanka asluubta meel ay joogaanba aan tacsiyeeyo. Ninkaasoo noloshiisii oo dhan, dedicationkiisii iyo xooggiisii iyo waxa la wuxuu lahaa aan hal maalin ka hagaran ciidanka nana soo tababaray, aniga inaan ku jiro iyo intaasoo ana ii sheegay.
Way
Taas inaan idiin sheegaan rabaa.
way
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ku talinayaa dowladdu inay 3 beri calanka hoos u dhigto, aas qaranna kolle maanta si fiican baa loo aasay, alxamdulillah, waa la socdaa. Marka meel walbay Soomaali joogto iyo qoyskiisii iyo heladiisiiba iyo ciidanka asluubta si gaara waxaan u diray tacsi.
way
Taas waa midda tacsida. Jawaabtu waxaa waaye, maantay haddii horta annaga dadkan laku yidhaaho musharaxiinta madaxweyneyaasha, Soomaalidu waxay noo taqaanaa mucaarad.
way
Mucaarad ma nihin. Horta waxaan nahay badbaadiyaasha qaranka. Taa meel ku qoran.
way
Markaan sharaxayo oon xafladeeda ku dhigay Qaahirana waa sheegay, badbaadiyaasha qaranka Soomaaliyeed aan annaga ma nihin mucaarad. Mucaarad waxaa walka wax duminaa la yidhaha. Annaga waxaan nahay mucaarad wax dhisaana.
way
Waxaan idiin sheegaynaa dalku meel xun oo maraya, godow ka dhacay. Mandatekii loo qoray dowladdanna waa ka dhammaaday waqtiga, waa ujeedaan, Soomaali dhan aragta. Saddex shay loo dirana midna wax kama qaban. Amnigaysan wax ka qaban, waxaysan wax ka qaban, muxuu ahay, ii sheeg, dastuurka inay dhammaystiraan, waxaysan wax ka qaban la dagaalankii, muxuu ahay, amnigii soo gelay shabaabkii, halkaas waxba kama qaban. Alla ilaah meelo badan ku fiican yihiinna waa jiraan oo aan u qori doono runtii. Marka aanu ma rabo inaan insaaf cadaalad darro inaan sameeyo ma rabo.
way
Waxaa ka mid ah mushaarooyinka bixiyeen, inay transparency ku dadaaleen, inay dowladnimo oo caalamka naga gadaan ku dadaaleen, in yacni adduunku noo soo jeesto ku dadaaleen. Yani wax badan ay qabteen runtii, laakiin wax badan ayagana ka qabteen.
way
Midda labaad waxaa waaye, dowladdu waxay ahaayeen wax walba annagaa first ahayn, annagaa first. Waa markii ugu horreysa u dhihi jiray, waa ogtii, waa markii ugu horreysa maalin nin walba waxbuu soo qabtay dalkan. Waxaan ka soo marnay ilaah war loo raa jiray, waa ka laga taqalusay.
way
Waxaa jira, muxuu ahaa, ii sheegay, qolooyin fara badan oo dhib ku hayay dalka iyo rafaad, burburkii waa ogeedeen wixii ka dhacay dalkan meelo badan.
way
Aniga weligay dagaal qabiilna kama qayb gelin, waxyaalaha aan ku faanay runtii, ilaahayna ku mahad celinay.
way aad baad umahadsan, jenaraal.
Marka waxaan isleeyahay yani dalkan diin ahaan, xag diini iyo xag military iyo xag, mataqaanaa, ii sheegay, aqooneed iyo xag yani waayo aragnimo intaba, waxaan isleeyahay maanta ninka ku badbaadi lahaa dalkuna xaq ugu leeyahay.
Aha way way
Laakiin
way Waxaad og tahay in ay soo baxday hadalhayn la xiriirta in golaha shacabku doonayo inuu muddo kordhin u sameeyo hay-adaha dowladda.
go ahead.
Shalay wixii ka dhacay baarlamaankana waa la socotaa. Dad badan ayaana qaba oo xildhibaanadu ka mid yihiin in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu fashilmay, sidaa daraaddeed loo baahan yahay inay talada markan qaataan baarlamaanka. Maxay kula tahay adiga aragtidaas?
Aragtidaas aniga waxaan u arkaa baarlamaankan waktigiisa waa dhacay. Jaaniskii la siiyeyna dowladda Farmaajo waa dhacay. 17kiina isagaa diiday. Dhuusamareebaan tagnay, raggii tagan ka mid ahaa in waxaa la rabay yani qodixii laisla soo gaaro dhan wuu ka baxay. Ninkan wuxuu rabaa talikalisnimo.
Ciddii kula talisa iyaga, ama Etoobiya ha noqdeen, Eritrea ama meelo kale looga taliyo. Kow, wuxuu u haystaa in maanta Soomaali xoog lagu haysan karo.
Waay.
War Soomaali cunuga yarka maanta waa siyaasi, kulli saqiir siyaasi ha wadanaa kulli. Waxay u baahan tahay marka qof isku xiri kara wadciga og hoose oo kan hoose iyo kan kore isku xiri. Bedda kale, Maxamed Siyaad Barre dowlad kasoo fiicnaad nama soo marin, macnihii markii dowlad ahaan la fiiriyo wadaninimo, weliba sanadihii ugu horreeyey kadib haba gadaal haba laga kharibay.
Waay.
Laakiin maxay u duntay? Iyadoo taangiye haysata oo diyuurado haysata oo wax walba haysata ayaa subax la cerdeeyey. Waa ogaan doontaan madaxtooyada loogu soo daadana kuwan hadday saan kusii wadaan.
Waay.
Laakiin annaga laakiin mucaarad ahaan ama mucaarada dhaha ama musharaxiinna dhehe, musharaxiin madaxweyne haddaan hadda waxaan wadnaa shir degdega. Isaga wuxuu rabaa madaxweynuhu 2 sano inuu ku dhufsado berrito uu rabaa oo intuu baarlamaanka isugu yeero. Waa maqasheen oo dadkii oo dhan yiri banaanka ha lagu horo, liis qoray, waxaasoo ma la socotaan kole ma raba inaan ku noqdo.
Aha.
Wuxuu rabaa 2 sane markuu iikaada wax yar daqiiqad, labadaas sana markuu ku dhufsado, annaga waxaasoo dhan ma dheg u dhigi mayno.
Haye.
Shiraa noo socdo hoose, waa iska warqabnaa dowladda daaqil. Waxaan rabnaa dib u heshiisiin ayaan ka wadnaa xalana. Waxaan rabnaa annaga waxaa waa runtii inaan keennaa xalkii looga bixi lahaa dhibka asaga. Laakiin foodada rabaa sameey, hadduu foodo sameyna ciday u darantaa Soomaaliya waa arkay.
Waay. Waay. Haddii muddo kordhintan ay dhacdo oo baarlamaanku tillaabo nooca ay qaadaan, maxaa ka dhalan kara? Saamaynsa ma ku yeelan kartaa mustaqbalka dalkaad isleedahay?
Automatically waxaa dhalana kacdoon bulsho. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leenahay ha la iska qabto kala talisnimada. Maanta uma baahnin kala talisnimo. Maanta asagaba sidii loogu soo dhiibo sharafka Farmaajo soo dhawo loola waa inuu uga tagaa. Maaha in kursiga kula macaado maaha.
Waay.
Ninkan waxaa yidhi 25 sano hayso. Anigu wararkiisa o dhan iyo xogtiisa dhan waana soo gaaran. Haysaan baasha waa haysana, uma taagan yahay, xoog aan ku haysana. War Soomaaliya xoog laguma haysan karo. War dadkan ma taqaanaan, war ummaddan annagaa kasoo dhex shaqeyna, ma garata? Asaga laftigiisana anigu waxaan ku hayay ilmihii dhalinta kacaanku ah ana in wan yaruna soo maray. Ninkan maanta dhinto jaanka wuxuu noo ahaa aabo noo ahaa kulligii oo dhan. Marka waxaa waaye maaha xoog iyo madaxtooyada loogu daadanaya, iga rumayso.
Waaya, haddii marka dabcan tillaabooyinkan ay dhacaan, madaxweynuhuna uu aqbalo, musharaxiintiina oo adigu aad ka mid tahay, maxaad tilaabaha qaadaysaan? Qorshihiina muxuu yahay?
Annaga wuxuu yahay dagaal ma qaadayno hadda, ma qaadayno dagaal hadda. Waxaa noo socda wadahadal, wadahadalaan wadnaa. 2-3 dayska dambena ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxaana usoo saarayna, waan ogaa doontaa.
Waaya, Jenaraal Subxaanyo, muddo ayaad dalka xaaladiisa ka warhaysay ood la socotay, dalkana waad joogtay, siyaasi xaaladdana u dhuunduleela waa tahay.
Absolutely.
Haddii xaaladdu ay sidan tahay, laga heshiin laayahay doorashadii, waddanku aanu doorasho aadin, xalka dalka muxuu kugu muuqdaa adiga? Xalka maxaad u aragtaa?
Halka waxaan u arkaa dalka in horta dib heshiisiin la galo oo aan heshiiskan aan keeni doono insha Allahu dhowaan, oo maamul goboleedyadii horta ayagaa sharci ah. Intan kaloo dhan waa dhacay, madaxweyne waa dhacay, baarlamaanku waa dhacay, Maxamed Mursalkan hadda isu'aalaya waa dhacay, kulli waa dhacay.
Haye.
Waxaa la rabaa marka dadka hadda taladu ka go'do waa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada iyo annaga waxaa noo socda wadahadal. Haddaan u baahna laftigiisa madaxweynaha imaad waanana intaasoo sana la baryahay, hadduu leeyahay binfadlag ma imaado, waa too late, too late.
Waay.
Musharax waaye anoo kalaa ha safto, safka ha galo. Kow, haddii la diido soo maaha, annaga nabaddaasaan wadaynaa. Haddii nabad wax lagu heli waayana kabacdee fowdo bilaabmee dalka. Waa idiin sheegaa, war Soomaaliya xoog laguma haysan karo. Dis inuu Xasan Daahir ugu filan muxuu ahaa ii sheegay talooyinka uu siiyey.
Waay.
Aniga laakiin sida dadka qaarkood u hadli maan, nimankan waxna waa qabteen, waxna waa khaldeen, khaladkoodaasa badan, laakiin waxbaa qabteen,
Waay. Waay.
waxyaalo badan bay qabteen runtii oo wanaag waa sheega aniga cadaaladaas baahi.
Waay. Waay.
Kow, dowladu ma jirta anana ma dhehayna annaga dowladu waa jirtaa, because day dowladda inay jirto waxaa ku ogaanay vacuum lama ogola adduunka.
Waay. Waay.
Fitnatu ashaddu min alqatl waay. Dowladda waxaan u baahana annaga maanta qof sida Cumar Cabdulcasiis oo kale ah inuu naga soo daaxo oo ogeed oo cadaaladiisi iyo wixiisii Cumar oo kale, yani maba gaarno, laakiin qof isku daya xataa waayo waxaan waa mas-uuliyad.
Waay. Waay.
Hadda ani dadkay jecel oo dhan waxay leeyihin beliis aan beliis nin xurmada iyo sharaf lahaatee haba geli, aakhiradaada ha gadan.
Waay.
Waana run, siyaasad markaa gasho aakhiradaada hoosay aadi.
Waay. Waaya jenaraal.
Waatana culamada qaar leeyihiin waa meeshaad aragtay ay ka dhaceen, ma rabo inaan galo.
Waay. Waay.
Haddii aad wax kasta oo dhinaca dowladdii ka yimid iyo baarlamaankiiba sharci daraad ku tilmaamayso, sidee adinku sharci ku noqonaysaa waxa aad soo saartaan?
Okay, waa su-aal fiican. Waxaan kuu sheegaa, annaga waxaan sharci ku noqonaynaa kuu sheegaa, annaga ninkan mandate u lahaa, mandatekaa ka dhamaaday, annaga maa ka dhamayn, waqtiguu haystay, chance uu haystay, ma garatay? Soomaalina tashata dhinac walba loo diiday, dowladdan u diiday dhinac walba oo la aadi lahaa. Marka loo intaas ka badan Soomaali uma dul qaadan karta dowladii saaxiibkana lahaa dhan lagu wareersan, ma garatay?
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diiriye Subxaanyo oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka oo barnaamijka dabagalka igala qayb.